Nebi Muuse calayhi salaam baa yidhi, yaa Rabbi, arsaaqadda khalqiga seed u gaadhsiisaa, bal ii sheeg. Yaa Muusa baa lagu yidhi, dhagaxa halkaa yaalla ushaada ku dhifo baa laga yidhi. Markaasuu ku dhiftay, dhagaxii baa kala jabay, dhagax kalea ka soo baxay. Haddana yaa Muuse, haddana kaa ku sii dhifo. Haddana uu ku dhiftay kii, haddana uu kala jabay, ku kala ka soo baxay oo dalool lahayn, bannaanku yaalla, dhulka kuma jiro, uu dul yaallaa. Yaa Muuse, haddana kaa ku sii dhifo. Uu ku dhiftay, uu kala jabay. Wuxuu arkay dirxi caleen qoyana carabka ku haysta buu arkay. Ayaa u geeyey. Muusa calayhi salaam uu naxay, uu argagaxay. Ilaahay baa ku yidhi, yaa Muuse, miyaad la yaabtay? Weliba hadalkiisaan ku maqashina, dhegayso. Wuxuu leeyahayna waan maqlaa anigu, waaba sawdkiisii baa la maqashiyey. Wuxuu leeyahay dirxigaasi, subxaana man yaraanii yaclamu makaanii yaraa axwaalii yarzuqnii walaa yansaanii. Waxaa Ilaahay kay arkayaa xumaan ka nasahan, xaaladayda halkaa ku og baa xumaan ka nasahan, arsaaqadda halkaa igu siiyey ee aanay iloobin, kaabaa xumaan ka nasahan buu leeyahay. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wain min shayin, wax caalamka dul yaallaa ma jiro, jamaadaad, xayawaanaad, wuxuu doonay ha noqdo, ma jira buu Ilaahay yidhi, ilaa Ilaahay buu xusayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay in annaka ayna xusayaanna waan ka warqabnaa buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala.